Waayahan isnaqdo fayl waa maalignimo asnin ee taariikhdan iyada ka beeganta 25 bale 8aad Agosto sanadka 2024. Intaas may bahayna qodobadii ciyaarahan yonkada door garoonay haatan ha ka dhawaado marka kale hatan yoogi ofasan. Shaxda Liverpool iyo korseeda korta Brentford Premier League. Kooxda Liverpool iyo martigeliyahay kooxda Brentford kulankii lamaad ee horyaalka Premier League. Reds waliba usfadaa inta kabadii kulanka lamaad kureed markii uu guul ka bilowday xilli ciyaareedkii hore. Tababaraha arrintan Slot iyo lafalaha inta kulanka gala isla shaxdii uu ka ciyaaray kulankii hore Spain. Xidiga Salah, Diaz iyo weliba Jota iyo lafalaha inta hogaamiyeen weerarka kooxda Liverpool ee kulanka geega. Alisson yaa xaqiijiyay saxiixa cusub ee Liverpool. Goolhayaha kooxda Liverpool Alisson yaa ka hadlay wararka Liverpool la xiriira goolhayaha kooxda Valencia Georgi. Goolhayaha Georgi yaa la xiriiriyay Liverpool iyadoona Reds iyadoo wada hal iyo kala jeerta Valencia. Liverpool iyo waliba sheegtay intii war ku saabsan Georgi waliba gabeentay hayti fikrad faydiyeer. Waliba oga taas korantiyeedan kuban warbaahinta bulshada taadni ee fariin fayliyeedan inta sababto ee naadiga waliba uu safadaha ee walaalnimo leeyeen. Xidiga Mikel Merino iyo waliba iskabaasay tijaabadii caafimaadka kooxda Arsenal ka hor intuusan dhammaystirin ku biirowka Gunners. Xidiga reer Spain la falaa intuusan nabada saxiixii lamaad uu sameeyo kooxda Arsenal suuqa shalgadowga. Mikel Merino iyo galanka uu ka duugi doono heshiis kooxda isku rogi doono ilaa sanadka 2028-ka. Mikel Merino iyo la falaa inta geeka amaba baras rasmi uu laakabandhigka xidiga cusub ee Arsenal. Barcelona ayaa ka badiyay kulamadii lamaad xiriiri ee liiga. Kooxda Barcelona ayaa ka badiyay kulamadii lamaad xiriiri ee horyaalka liiga iyadoona ka badiyay kooxda Athletic. Barcelona ayaa maamulaas ciyaartay iyadoona ka faylahayd kooxda martideedan haytay kulanka ka tirsanayd horyaalka liiga. Daqiiqadii 24aad iyo Barcelona ayaa dhaliyay goolkii lamaad waliba uu soo dhaliyay daayarka Lamine Yamal kaasoona hogaanka uusan dhiibi kooxdiis. Si kastaba haato Athletic iyo waliba dhaliiday goolkii barbaraha daqiiqadii 42aad ka hor dhamaadka qeybtii hore ciyaarta. Qeybtii dambe iyo waliba ka bilaawatay mid koox walba iyada fadaas intii dhaliyay gool iyadana sida caadiga ahayd Barcelona iyo maamulaas ciyaarta. Daqiiqadii 75aad yaa Barcelona dhaliyay goolkii lamaad waliba uu soo dhaliyay hidiga Robert kaasoon ciyaartoysa ka dhakii 2-1. Waliba saasay ka badiday Barcelona oo deertay guuli lamaad xiriir ee horyaalka liiga. Barnaamijkii ciyaaro isan kula dareertan idaacadda Warteelka Arlaadi, sidoo kale TV-ga Warteelka Arlaadi. Intan inkeeki barnaamijka inta uu ka jir waliba siina dareersi ayaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi, waliba dhanka kaamarada oo caawiyay walaal Ibrahim. Barnaamijkan barnaamij lamida inta dib ugu kulmaan waliba siin ku tabaan sidaas iyo amaanala.